Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Saddexdii cisho ugu dambeeyey koonfurta waddankaasi Suuriya ee loo yaqaano Suweyda waxaa ka socday shaqaaqo u dhexaysay dadka Duruusiyiinta iyo sidaasoo kale dadka Carabta ee Badawiyiinta loo yaqaan. Wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Suuriya ayaa goor dhoweyd bayaan soo saartay oo ah in xabad joojin rasmiya lagu dhawaaqay, iyadoo dhanka kale oofaarkii Netanyahu uu wacd uu ku maray in uu weerar uu ku qaadi doono gudaha waddankaasi Suuriya, maadaama dadkii Duruusiyiinta ay ka codsadeen in yacni Israa'iil ay soo garab istaagto. Runtii sidaan la soconno, labadii cisho ugu dambeeyey dagaal aad u xooggan ayaa waxa u dhexeeyey dadkan loo yaqaano Duruusiyiinta oo dega dhanka koonfureed ee waddankaasi Suuriya, gaar ahaan halka loo yaqaano Suweyda. Waxaa sidaasoo kale dagaalkan markaasi ay dadkan Duruusiyiinta ay la dagaalameen dadka Carabta ee aaggaasa degan ee Badawiyiinta loo yaqaan ama reer miyiga ahaa. Dagaalkii ayaa run ahaantii aad ugu kululaaday dadkan Duruusiyiinta. Waxay markiiba ay bilaabeen in ay gurmad ay weydiistaan Israa'iil. Tii oo ay jirtay ayaa haddana xukuumaddii uu hogaaminayay Axmed Sharac waxay isku dayday inay farageliso dagaalkan ba'an ee u dhexeeya labadan qowmiyadood, dadka Carabta iyo sidaasoo kale dadka Duruusiyiinta. Laakiin Duruusiyiintii arrinkaas markiiba waxay usii fasirteen in Axmed Sharac uu garab uu siinayo dadkan Carabta Badawiyiinta, iyagoo markiiba codsi u dirsaday Israa'iil. Israa'iilna sidaan la socono maalinkii shalay waxay usoo degdegtay weerar inay ku soo qaado gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo bar tilmaamaysatay taangiyadii ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Suuriya. Tan ilaa bishii December, sidaan la soconno, sanadkii 2024-kii, sanadkii hore, markii xukuumaddii Bashaar al Asad waddankaasi Suuriya laga saaray, Israa'iil waxay markiiba u degdegtay, iyadoo aanan meel kala fiirinba, inay burburiso qalabkii militariga waddankaasi Suuriya, gaar ahaan diyaaradihii dagaalka, kuwii qumaatiga u kacayay, xarumihii saldhigyada, kuwii istaraatiijiga ahaa, difaacii cirka. Haddana waxay dib u bilowdeen markiiba in ay bar tilmaamaysato taangiyadii yaraa ee ciidamada waddankaasi Suuriya ay siteen. Laakiin goor dhaweyd, sidaan hadda idiin sheegay, wasaaradda gaashaandhigga waxay soo afjartay dagaalkaas oo waxay sheegtay in labada dhinac, Duruusiyiinta iyo dadka Carabta, ay ogolaadeen xabad joojin. Arrinkan oo run ahaantii wadna qabad ku noqotay oofaarkii Netanyahu. Netanyahu isaga qorshihiis waxay ahayd ama weligiisba uu damacsanaa dadkan Duruusiyiinta inay ka go'aan Suuriya inteeda kale. Tan ilaa 2011-kii, markii yani mucaaradka waddankaasi Suuriya iyo Bashaar al Asad ay isku dhaceen, Bashaar al Asad waxa uu la kulmay dadkan Duruusiyiinta ah. Waxa uu weydiistay in dowladdiisa ay qayb ay kasoo noqdaan, ay soo garab istaagaan, maadaama Bashaar al Asad iyagana Shiico kale ay yihiin, Calawiyiinta dadka loo yaqaan, dadkan Duruusiyiinta iyagana ay yihiin dad kaloo Shiico ah. Waa ay ka diideen. Waxay yidhaahdeen: "Ma doonayno in xukuumaddaada hadda aynu qayb ayna ka noqono ama garabkaaga ay soo istaagno." Sidaasoo kale waxay Bashaar al Asad xilligaas u ballanqaadeen in mucaaradka yani hadda dagaalka kala dhexeeya xilligaasi 2011-kii in aysan markaasi la soo safan doonin. Bashaar al Asad xilligaas wuxuu istusay in kooxdan Duruusiyiinta ah yacni uu wax dhibaato uusan kala kulmayn. Wuxuu xoogga uu saarayay dadkii kale ee markaas uu hogaaminaya ama uu qayb uu ka ahaa Axmed Sharac. Runtii sanadkii 2015-kii dadkan Duruusiyiinta hogaamiyihii hogaamin jiray, ninka lagu magacaabi jiray Sheekh Waxiid Albuluus, ayaa isagana waxa uu bilaabay inuu ka hor yimaado xukuumaddii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Bashaar al Asad sirdoonkiisii xilligaas waxay bilaabeen yani sidii ninkaas ay u qaarijin lahayeen. Sanadkii 2015-kii ayay gaari uu watay waxyaabaha qarxa ugu xireen. Halkaas ay dadka Duruusiyiinta dib ugu laabteen ama dib ay ugu gurteen in yani mucaaradka aysan ku biirin. Markii hore waxay doonayeen mucaaradka in qayb ay ka noqdaan oo Bashaar al Asad xukuumaddiisii culays ay saaraan, laakiin markii hogaamiyahoodiiba la dilay dib ayay u gurteen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Intaa wixii ka dambeeyey, sanadkii hore 2024-kii bishii December, mucaaradka waddankaasi Suuriya guud ahaanba markii gacanta ay ku dhigeen waxay ka codsadeen dadkan Duruusiyiinta in qayb ay kasoo noqdaan xukuumadda hadda ka dhalatay waddankan Suuriya. Duruusiyiinta waa ay diideen. Yacni dhowr jeer ayaa lagu sigtay in dagaal xooggan uu dhex maro, haddana waa laga baaqsaday. Runtii dadkan Duruusiyiinta inta badan waddankan Suuriya waxay ka degaan dhanka koonfureed ee loo yaqaano Suweyda, gaar ahaan agagaarka loo yaqaano Jabal Duruus ama Jabal Carab ee u dhow xadka waddankaasi Jordan.
Arrinkan run ahaantii Axmed Sharac wuxuu isku dayay dhowr jeer in dadkan uu ku qanciyo in cid dhibaataynaysa aysan jirin haddii ay aaminsan yihiin aragtidooda diimeed oo ah Duruusiyiinta ama aragtidooda diimeed ee Shiicada ah, in waddankaasi Suuriya ay ku nool yihiin dad kale oo yacni aragtida Shiicada aaminsan, dadka Calawiyiinta ay joogaan, sidaas kale Suniyiin ay joogaan, dad aan diin lahayn inay joogaan. Laakiin waa lagu qanci waaye. Yacni waxay doorbidayaan in ay noqdaan dowlad gaar ah. Run ahaantii, tan ilaa bishii Disembar sanadkii 2024-kii ee wixii ka dambeeyey, kooxdan loo yaqaano Duruusiyiinta waxay samaysteen kooxa iyagu u dagaalama oo loo yaqaan Rijaalul Karaama, waa sida iyaga ay ku magacaabeen. Raggan waxay sheegeen marka in ilaalo gaara ay ka qabanayaan dadka Duruusiyiinta, sharaftooda ilaalinayaan, dhaqankooda ilaalinayaan. Laakiin intaasi oo dhan yani wixii ka dambeeyey, xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Sharac dhowr jeer ayuu la kulmay hogaankii ugu sareeyay ee kooxdan Duruusiyiinta loo yaqaan, isagoo uu ka codsaday inay qayb ka soo noqdaan. Markaan dadkan Duruusiyiinta waxay taagan yihiin, xukuumaddii uu hogaaminayay Bashaar al Asad ayaynu ka diidnay in aynu qayb ka noqono. Sidaasi oo kalena Bashaar al Asad xilligaas wuxuu ka codsaday dhalinyarada dadka Duruusiyiinta ciidamada militariga waddankaasi Suuriya inay qayb ka soo noqdaan, way ka diideen. Haddana sidii oo kale ayay taagan yihiin, waddankaas Suuriya ayaa qayb ka tihiin, kaale iyo dowladda qayb ka noqda, waa ay diidan yihiin. Waxaynu doonaynaa maamul gaara inaynu noqono, dowlad gaara inaynu noqono, lacag gaara inaynu samaysano, yacni inaynu noqono yani waddan ka go'ay guud ahaanba waddankaasi Suuriya. Mana doonayno in Israa'iil aynu ku biirno, laakiin Israa'iil ay noo noqoto yani waddan yani isbahaysi noo ah. Marka waxay taagan yihiin mar walba yani Axmed Sharci iyo dowladdiisa aynu ka darayno in dhankeena dhibaato ay ku soo hayaan, waxaynu u qayla dhaansanaynaa Israa'iil. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa ayaa goor dhoweyd waxa uu la shiray wasiiradiisa. Waxa uu wacd uu ku maray in weerar baaxad weyn uu ku qaadi doono xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Sharac, maadaama maalinkii shalay iyo maalmihii ka horeeyey dadkan Duruusiyiinta degan gudaha ee gumaystaha Israa'iil ee buurta loo yaqaan Golan Heights iyo sidaas kale Duruusiyiinta ku nool waddankaasi Suuriya ay Israa'iil ay gurmad weydiisanayeen oo ay lahaayeen, "Warkaalay naga soo gaara, carruurtayni ayaa la laynaya." Yacni haddana waxay la dagaalamayaan oo keliya dadka Badawiyiinta aan reer miyiga ah, xitaa ma ahan xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Sharac. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheeret Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.